Haweeneydan ayaa ka ilmaysiisay caalamkao dhan, si gaarana uga ilmaysiisay una taabatay ninkii wareysanayey. Runtii barnaamijkani waa barnaamij kudayasho mudan, mudanna in laga faa'iidaysto. Daawo, walaalaha kalena la wadaag. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku sharfo. Subxaana Allah, waxaanu haysanaa nimcooyin waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey. Waxaan go'aansaday in aan Qur-aan ku kor akhriyo. Waxaan weydiiyey, "Maxaad dareemaysaa?" Waxay tidhi, "Ma maqlo codkaada, waxaanse arkaa wejigaada oo waxaan dareemayaa inuu dhaqdhaqaaqayo." Waxay jeclaan lahayd hal mar un nolosheeda inay maqasho hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiiyey, "Wax ka mid a Qur-aanka miyay maqashiin kartaa?" Waxaa saameyn weyn ku yeelatay ninkii barnaamijka jeedinayey. Gabadhaas ayaa saameyn weyn ku yeelatay. Subxaana Allah, runtii anigana markaan dhegeystay saameyn weyn ayay igu yeelatay, sidaasaana idinla wadaagay. Ma awooda ayay leedahay inaan sii wado oo Qur-aanka akhriyo.
الأصل الذي لا يسمع ولا يتكلم.
Caadiyan walaalayaal, qofka aan asalkiisa maqal ku dhalanin ma hadli karo.
لأنه لا يسمع الحروف ولا يسمع الكلام ولا يستطيع أن يسمع أي شيء من حوله.
Qofkaasi wuxuu maqlayaa ama uu baran karaa inuu dadka afkooda ka qaato xaraf.
ورغم هذا اجتهدت
Yani waxba ma maqli karo, hal kelmad xataa ma maqlo qofkaas.
والكلام ممن أمامه.
Saasay tahay way dadaashay, xarfahana waxay ka baratay oo ay ka baratay ee ka qaadatay, Ilaahayna ugu sahlay, dadka hor fadhiya ayay ka baratay.
حتى لو قرأت سورة واحدة من أنا ما أستطيع أكمل هذه الحلقة أصلاً من أول ما الإنسان.
Yani runtii ma awoodi karo barnaamijkan inaan sii wado. Xaqiiqa markaad haweenaadan oo kale aad aragtid ama ay ku hor fadhido, waxaad dareemaysaa ceeb ayaa dareemaysaa, yaxyax ayaa dareemaysaa.
النبي عليه الصلاة والسلام يقول بلغوا عني ولو آية.
Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iga gaarsiiye hal aayadba ha ahaatee.
ونرى والله سبحانه وتعالى أعطانا من
Walaalayaal, waxbaan aragnaa, maqalnaa, Ilaahay wuxuuna siiyey nimcooyin badan.
وهي لا تسمع ولا تتكلم وتقول أسلم على يديها تسعة.
Gabadhani waxba ma maqasho, ma hadasho.
والآن تحاول أن تقرأ، تقول لا أستطيع.
Waxayna igu tiri, gacantayda waxaa ku soo muslimay 9 qof ayaa gacantayda ku soo muslimay.
ولكن تقرأ تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
ونحن المصاحف أمامنا ونعمل القرآن
Haddana waxay isku dayeysaa inay akhriso Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin waxay tiri, ma awoodo.
هداية القرآن وحياتنا مع القرآن.
Annagana kitaabkii ayaan hor yaalla, Qur'aankii waanu dayacnay.
والله لا أستطيع أن
Wallaahi ma awoodo inaan dhammaystiro kulankan.
نشعر بالخجل.
Walaalayaal, Qur-aanka aan baranno. Ilaahi subxaana.